Dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala ee anigoo Detective Liban Samatalisa falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuq al insaanka. Eebaa raxmaanka iraallah idinka noqda meel kastoo hawada iga dhegeysanaysaan. Waxaan halka kan caawa u soo galay oo aan halka kan ka hambalyeynayaa dadyowgii jabiyey amarka dictatorka, ee dadyowgii, dhalinyaradii, waxa weeye siyaasiyiintii, hogaamiyeyaashii, shacabkii, rag iyo dumarba leh, ee isugu soo baxay waxa weeye goobihii laga mamnuucay inay galaan, oo dictatorka itaalka yar leh ee taliska takhaaqule wakhtigiisu dhammaaday, taliska itaalka yar, taliska qabyaaladda hogaaminaya, taliska kala qaybinta hogaaminaya, taliska afku xooglaha ah, taliska xumaanta iyo fawaaxishka shacbiga dadweynaha ummadda u horkacaya ee wakhtigiisu dhammaaday, taliska gabalkiisu dhacay ee itaalka yar leh, ee waxa weeye hadallo iyo awood aanu lahayn dadweynaha ula hor imanaya, ee saaka waxa weeye habeenkii xalay toola ahaa dhagaxaan iyo iska rogo miciinsaday. Waa malaa waa dhagaxaantu baloodhada ku rogan jiray dadweynuhu ayuu ka soo guray baan u malaynayaa 150-ka iyo buuraha kala jeexan baloodhadu masaakiinta ka boobi jiray ayuu waxa weeye dhagaxaan miciinsaday. Taliska wakhtigiisu dhammaaday ee iska rogo dalbaday ee waddooyinka ku rogay, waxaan filayaa Muusow, siyaasaddu baloodh maaha. Iska rogo aad waddooyinka ku jarto iyo dhagaxaad waddooyinka ku jartaana maaha siyaasaddu baloodh. Iskuwadka maamulka ummadda, iskuwadka maamulka ummadda, Muuse Biixo, iyo burburka iyo digtaytarnimada dalkeed ka tallaabsatay in ummaddii laysku wado, iska roga kaa saari mayso Somaliland. Xafiiska ama heerkuwaatarka xisbiga Wadani uu leeyahay maaha Somaliland, shacbigu bannaanaday fadhiyaan. Laakiin saaka waxay ku tusaayeen inaad tiri yaan la gelin, ama rasaas cirka u rid, ama dadka ku beeg, ama rasaasta fura dheh. Boolaa xargagan iyo quuqda dadweynuhu way barteen, caruurta, dhallaanka, ciroolaha, da'da weyn iyo da' dhexe, dhammaan dadweynaha ummadda meeshan ku noole Alla ku abuuray. Quuqda boolaha xargagan waa la barta. Meel allaala meel aad waxa weeye iskaroga ku geynaysaa ma jirto. Ama siyaasad ku doon inaad waddo iskarogo ku jarto, ama baloodh dadweyne iyo danyar kaga boob. Haddama maqlaysaa? Itaal Soomaalidu waxay akhrisatay Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ah quwaddii labaad ee Geeska Afrika. Adigana itaalkaaga waad garanaysaa, waa Soomaaliya saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah oo aan weliba wada dhammaystirnayn, oo dadkeedii, qabyaaladeedii iyo reeraheedii iyo shacbigeedii iyo ummaddeedii iyo xeerarkeedii intaba laga tallaabsaday, ayaa doonaysa inaad ka dhex xirif xiriflayso oo tirahdo xariif baan ka ahay. Haddama maqlaysaa? Iskuullada waxaa jira arday macallinku la yara saaxiibo oo la yidhahdo alifle. Haddama maqlaysaa? Somaliland masaaka waxaad ula timi siyaasaddii alifleyaasha. Haddama maqlaysaa? Alifle waxna waa yaqaana, ardayda kale waa yar dhaamaa, waxna ma yaqaano, oo xataa marmar buu ardayda qalad u sheegaya, usha ardaydana macallinkana uu kaga yaro badan yahay. Haddama maqlaysaa? Maamulkii macallinkana wuu qaataa. Kala dhexbax shacbiga Somaliland iyo siyaasadda Soomaalida aliflanimada. Waxaad ummadda ku dhexaysaa ushii aliflahaad wadataa. Haddama maqlaysaa? Anaa mudiirukum baad leedahay ina Biixow, dadweynaha been baad naftaada u sheegta. Xafiisku halkaa ma tegi karo iyo carablow halkaa ma mari karo. Markaad telefishinada la soo fadhiisanaysaan dadweynuhu kaama aqbalaya. Saaka herku waa tarkii xisbiga Wadani ayay daf yidhaahdeen adigoo rasaas ridaya oo dunidu ku daawanaysay, oo hay-adihii iyo kuwii ku maalgeliyey ee qasharka iyo darayska kaakiga kuu tolay iyo kuwii RRU-da kuu sameeyey intaba saaka waraaqahoodii way hayaan. Haddama maqlaysaa? Wararka ugu dambeeyey magaalada London iminka aan kala xidhiirayay ilaa gelinkii dambe maanta, waa lagaala noqonayaa, waa lagaala noqonayaa. Haddama maqlaysaa? Waa lagaala noqonaya mashaariicdii lagu siin jiray. Afartii hay-adoodna saaka waa kuwii albaabada ka soo wada bixi waayey. 26 cisho oo isku weera ayaa wadada lagugu haynaya ina Biixow. Haddama maqlaysaa?
Ama rasaas cirka u rid, ama dhulka u rid, ama ciro ku beeg, ama dadka la socda ku beeg, ama dhalinyarada daba socota rasaasta ku rid. Hadda ma maqlaysaa? Weligeed baa Soomaali rasaasta laga dul ridi jiray. Waad garanaysaa in 94-kii rasaastii ka dhacaysay dadku dhex yaaciyay Burco iyo Hargeysa. Waad garanaysaa 88-kii markaad sabaayadda dubaysay dadweynaha rasaastii ka dul dhacaysay. Haddama maqlaysaa? Dhish iyo dhac, baaruud iyo qumuc dhaca waxa lagaa yidhi ma dhacdaa lagaa yidhi rasaastaadu. Wayra kaa awood badan ayay rasaastoodu dhici weyday oo kursi ku fadhiyi kari waayey. Maslax iyo Maama Qadiijo iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, quwaddii Geeska Afrika, ayaa iyagoo go' huban Garbahaaray ari ku raacay, Nigeriyana uga tallaabay. Waayo, Soomaali bay ku dhex jiraan. Haddama maqlaysaa? Weliba Soomaalida waa kuwii ugu darnaa ee ceelka Hargeysa fadhiyey iyo kuwii Burco fadhiyey. Soomaalidaad ina Biixo u leedahay aliflaan idiin noqonaya, ul baan idiin qaadanaya. Haddama maqlaysaa? Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiinba intii saaka qasabka ku gashay iyo rasaastay idinka darrudayeen kuwii u joojin waayey. Waxay aad iyo aad iiga yaabiyey wiil yaroo dhalinyaro nin rasaas ka agridayo oo dhowr iyo toban jira. Waxaan filayaa inuu Niib Hargeysa ka soo toosay. Ayaa yidhi, "Waar naga daa bahasha." Hadda dhinaciisuu ka ridayay. Haddama maqlaysa? Da'diisana waxaan filayaa inuu nooca secondary-ga ku jiro inuu yahay. Dadkaad u hanjabaysaa ina Biixo waa kuwa qasharku ka ag hadlayo ee intuu higaadiyey ninkii rasaasta ka agridayay yidhi, "Waar naga daa, ehiyo waygu dhala, nagala durug bahasha." Dadkaad ka ridaysaa waa kuwa haddaba waa 14 jirka iyo 15 jirka qasharka laga agridayay yidhi, "Ayo waygu dhalay, nagala durug." Kuwaasaad doonaysaa inaad tirahdo haddaba aliflaan idin noqonaya, ul baan idinku maamulaya. Saaratuugu 94-kii aad ku ciilbixi weyday iyo Deeqa Deeqawaashii Burco ka timi ood ku ciilbixi weyday, City Plaza kala soo bax. Adiga xaq qorigaagu muu dhici jirini. Deeqa Hargeysa la keeno ka dhex dagaalamaysay 94-kii ood wadatay oo ku horkacayso, adna waad ku gabanaysay. Deeqa Waale, Deeqa Waale intaad soo kaxayso malaa imse sana iminka jirtaa? In Cigaal baa la yidhi Saaratuuga halkan marto, suu halkan ay marto, suu halkan ay marto, suu Cabdi Xaaji yidhi. Saaratuuga maxay ahayd? BBC-na waa iska daydaacado waraysigeeday samaynaysaa, ma gabadh bay ahayd? Markaasuu yidhi, mee waa gaadhi magaalada waalay. Nabadgelyada Somaliland gaadhi dhex carara ayay ku filanta. Haddama maqlaysaa? Saakana markaad masaakiintaad kaagiga u soo xidhatay ay istoogatay ayaa tiri askartii heblaayaas waxa weeye rasaas soo riday iyo askartii Jaamac baa halkan soo riday. Maxay tuugtii magaalada u boobi weyday aad soo ballamiseen? Mise xalay baa lasii sheegay? Maxay jiridaadii xero awr aad ka soo diyaarisay ayda wadatay iyo wixii daasadaha qarxin jiray, dooxa seexan jiray, kula seexan jiray dooxayna Biixow ee daasadaha kula ridi jiray, maxay suuqa u boobi waayeen iyo dahabkii ee uu sharcigii dhagaraynta loogu qaadi waayey dadkaad ugu tala gasheen? Miye waqtigii baa idinka soo dhammaaday ee dadka qawrici jirteen Ceelbardaale ee assassinationka ee aadan shiinaad ku dili jirteen? Ma suntii baa idinka soo dhammaatay raggaa ku layseena sanam? Ma mu'aamaraadkii iyo dhabarka toogashadii baa idinka soo dhammaatay? Ma dhagarayntii xalay ciraa u diyaarayseen tirahdeen suuqa la boobayey oo dhalinyaro uu cirra watay baa dahabkiiyo dalkii boobtay? Ila meerayso xalay waa heenaad la dhex gelaysee, tiina miyay idinka soo dhammaatay? Saaka iska rogaa la timaadeen dhagaxa. Iska rogada dhagaxa waxaa lagu rogaa baloodhka laysku haysto. Muuse Biixo ku rogo islaantaad baaskoolada qabato, waxaad tidhahdaa anigaa le 800 ee Nuux Ismaaciileed barakicisay iyo masaakiintaad ciilka u qabto, iska rogada ku rog. Maxaad niibarkaysa kala soo doonaysaa? Waar kaad wadataa dhagaxa lagu dilay saake, kaad wadatay eed kaakiga usoo xidhiya masaakiintii baa dhagaxii aad ku rogtay meesha lagu shiido. Hadda caadi may maqlaysaa? Meesha baroor layskuma haysto, buurtii kala jeexanna maaha ama xisbiga afartiisa koona iyo xaaf meel lagu ballamay ayay intii xal oo dhan yaaceen bay dhahdeen iska roga qabta. Waa ila meerayso. Dalka dhagaxa ka bixi waayey ee iskarogada ka bixi waayey ee siyaasadda khariban ka bixi waayey ee garnaqsiga ka bixi waayey ee ciilqabaha barooranaya ee siday islaan goblana iyo ciyu geed soo saaran dadweynaha intuu soo hor fadhiistay shimbirta ciyowga la yidhahdaa fiidkii geed soo korta. 2 sano ayuu Farmaajo ka dul barooranaya, dadweynahana ku dul qaybiyey. Dadkan haddaba Farmaajo way ka daran yihin, Farmaajo way ka daran yihiin dadkan Hargeysa kugula noolay. Farmaajo tiisaa mashquuliso, Xamar buu fadhiyaa. Hadda caadi ma maqlaysaa?
Ciilqabow ku ciilbixi maysid, cidna ugu taagdare ugu cagajuglayn maysid Somaliland dhexdeeda. Itaalkaagana saakaa lagu tuso amar ina Biixi soo bixiyey, cid dhegaysanaysa inaysan jirin waad ogtahay. Waana taasoo abadiya, taasaa soconaysa oo aan joogsanaynin. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa: fawaaxishka Burco ka socda diida, siyaasadda xun ee Hargeysa ka socota diida, qabyaaladda laydin kala qaybinaya ee sariibadii Oktoobar laga dhisay iyo balaasa agteeda ee fawaaxishka Burco lagu hayo, saakadanay sariibadii ka socotaa suuqa lagu rarayo ee magaalada lagu kala rarayo ee galbeedka wax laga dhisayo, ina Muraad iyo xaaraantu ka walaaqayo. Hadda caadi ma maqlaysaa? Iyo sariibada Oktoobar laga dhisay ee suuqii la rarayo ku herano khayriyadii yidhi xaggaasaa laga samaynaya, yidhi xaggaasaa madaxtooyadii laga samaynaya. Magaalada Burco bari bay ka dhisnayd, galbeedkay ka dhisnayd. Wax walba bari lama geynayo. Haddama maqlaysaa? Wax walba bari lama geynayo. Taasina waa xaaraan maqdaca, taa diida oo waxa weeye afka holasha ee qaawan ee una Biixi ku yidhi dalkan aniga u talinayo, ana rabbakum alcalaa, sidii Fircawn. Fircawn Israa'iiliyiin buu haystay, dee Israa'iiliyiin soo kaxayso. Fircawn dee qawaardee Masar buu u talinayay. Haddama maqlaysaa? Iyo dhulka faraaciinta. Fircawn dad wax dhisuu lahaayoo buraha dhaadheer dhisa dee waar amiir macnaa lagu noqdaa. Siyaad Barre awood buu cirkay dhulkuu marayay, badda ciidan buu ku lahaa. Awooddan aad ku jimicsanaysaa ma taani baasta? Awooddaad ku jimicsanaysaa ma Solteeko carab laba? Awooddaad ku jimicsanaysaa maynamadii raadiyowga site Caligura mujaahid kuu sheeganaya ee kamaradda kala yimi Riyaad iyo Sacuudiga ee sawiradooda la wada hayo? Weli miyaa aragteen nin Arab oo sawiran? Weli miyaa aragteen inantii reer Gabdoona ee qoriga riday ee ninka faqashtaa dishay meelay ku sawirantay? Weli miyaa aragteen hablahaas aan sawir sidanin? Waar afarta xaafadda kula fadhiya ee sacabka kaa daba qaraacaya talada ku siiyayna Biixow, radio bay siteen, radio iyo lix dhagax oo baytariya ayay SNM la dhex fadhiyeen. Adigana inantu sabaayad bay ku dhex sheekaynaysay. Haddama maqlaysaa? Haddaad hore taariikh u lahayd oo dadweynaha aad leedahay cid baan caburin jiray iyo Siyaad baan dalka ka saara. Haddama maqlaysaa? Xaafadda Dhega Weynaa ka dagaalama. Dhega Weynena dagaalku wuxuu ku dagaalamayay 300 oo xiniyood oo meel ku wada go markhaati ka furay ayuu ku dagaalamayay. Xiniyo uu leeyahay kuma dagaalamaynin. Haddama maqlaysaa? Adigase dagaalkaagu wuxuu inaad Aadan Shiina inaad sumayso ayuu dagaalkaagu ahaa, iyo labadii nine Sacad Muuse ka dagaalamayay inaad horkhaarajisood adiguna sawirkaaga soo hadhad saaka Somaliland tiraahda mujaahid baana kabtanila meerayso kabtan sabaayeed. Saaka Somaliland bannaanka ayuu soo baxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad baratay xisbiga Niibargeysa dhagaxaan lagu rogayay, dadka qasabka ku soo galay guriga xisbiga inay adigana kugu soo gelayaan baa kitaab jaamaca ku maraya. Haddaad waddadaa aad ka leexan weydo aad ku socoto, haddaad waddada aad ku socoto aad ka leexan weydo, waayo rag kaa awood badan baa Villa Soomaaliya loogu galay, oo Fiila Baydhabo loogu galay, oo Villa Hargeysa loogu galay, oo guriga aad maanta ku nooshay rag baa gaadhi tuutaa intay ka koreen baybay qufulan kaga baxay magaalada Hargeysa. Haddama maqlaysaa? Oo ilaa iyo Laascaanood aan fadhiisanin ilaa intay qorigii ugu dambeeyey Laascaanood dhigayay. Taariikh baa kaa horreysa. History repeats itself. Taariikhdu iyada isqortayna Biixow, naftaada been ha u sheegin. Af holasha ayaa dadweynaha la hor fadhidaa. Haddaad ka tallaabsato waddadii lagu ballamay, dalkan xoog kumaad qabsanin, dalkan awal oo ciidan wataa kuma saarin, dhaxalkii awowgaa Biixi maaha, baloodhadii ila meeraysa iyo danyarta Nuux Ismaaciil ee dhulka laga boobaya maaha. Somaliland waa beelo isu yimi, beeluhuna hore isugu quusteen. Dagaalkii Sheekh Madar 18-ka bilood buurta uu saarnaayuu Ilaahay ku baryayey sidii Qaarul Xira ayay beelahani soo mareen oo taariikho adag bay soo mareen. Dib in loogu celiyo ma wanaagsana. Dagaalkii Qunyardegay beelahani soo mareen oo in lagu celiyo ma wanaagsana. Ood Wadaag in wadooyinkii qodxaadka in lagu celiyo ma wanaagsana. Kii Balliguwadlay soo mareen oo in lagu celiyo ma wanaagsana. Kii lagu kala calaf qaaday ee Samaroon iyo Reer Nuur iyo waxa weeye Geed Ballaadh ayaa lagu kala calaf qaado. Dadkan in lagu celiyo casrujaahili iyo beelbeel looma baahna. Haddama maqlaysaa? Adaase lagu saaraya, laysku haraadin maayo oo laysku dabargoyn maayo beelahan boqolkii sanaba marays xasuuqa. Kii 94-kii baad garanaysaa, Muuse Biixo, kii ku dirsaday kugu khasaaruu ku eriyey uu yidhi habeenkay saaratuuga gudaha usoo gashaan seexda. Nabadaad ka sheekaynaysana Saaka dadweynaha daawanayay wixii ka dhacayay rasaas. Ujeedkuna intaasun weeya, inay dhagaha intaynala joogtaa maqasho, afarta qabiilna loo kala baxo. Wax kaloo meesha yaalla ina Biixow ma jirto. Mar hadday dhush iyo dhac uun meesha tiraahdo, waa Muqdisho saqiir. Casharkii Muqdisho inuu la wareegnay 1991-kii, macno kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hadda ma maqlaysaa? Kaa ambaasadoor ku jiraana dhushtuu maqlaya, kaa kamarada ka daawanayaana dhishtuu maqlaya, kaa kale joogana dhushtuu maqlaya. Dee afartaasna hadday diyaaradda raacaan, dee xaafadana awal baa jooga 26-ka Juun, saddexdan kale xaafadoodna mataani baa fadhiya, xaafadda noqoladii daami baa joogta. Hargeysa waa intaa, Barcana waa labadii daamood, Awdanla reer baa iskale. Maxay kale, maxay markaa yaa isu dowladaynaya? Waariyaa isu dowladaynaya? Xa iyo ba'dii iyo xeerarkii aynu isku sasabaynayne adaa yidhi waan ka tallaabsaday. Hadda ma maqlaysaa? Adaa yidhi waan ka tallaabsaday. Hambalyaan idin leeyahay dhalinyarada reer Burco, waxaan idin leeyahay kala joojinina. Kuwa Ceerigaaba waxaan leeyahay soo baxa. Kuwa Hargeysa waxaan idin leeyahay joojinina. Taandhooyinka dhista xisbiyada waaweyn oo barta meel walba fadhiista, meesha xisbigiinu joogo, xaafad xaafad iyo wado wado. Hadda ma maqlaysaa? Wax allaala wuxuu samayn karaa jirin, wax allaala wuxuu ina Biixi samayn karaan wallaahi jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin, wax allaala wuxuu sheegayaan jirin. Hadda ma maqlaysaa? Quwadaa la diray, quwaddii ugu weyneyd Afrika laga dirana Siyaad Barruu ahaa. Quwad ka weyn oo qaaradda Afrika laga dirayaa ma jirto oon Siyaad Barre ahay. Hadda ma maqlaysaa? Bartaad fadhidu ka hulaala isagii ninkii u shaqaynayay uu iska tegey. Hadda ma maqlaysaa? Wanaag haddaad diiddo dadkuna waa diidaya, bannaanka u soo baxaya. Hadda ma maqlaysaa? Macno allaala macno aad ku waxa weeye dadweynaha la hor fadhidaana maanta ma jirto. Laakiin waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyaradii saaka soo baxday. Waxaan hambalyo u dirayaa waxa weeye guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna laftiisu dadweynaha hor kacay oo waxa weeye meesha soo fadhiyey. Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyaradii lahaa war nagala durug rasaasta, adeer meelaha ka rid. Hadda ma maqlaysaa? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation reer Burco, laakiin waan idin sugaynaa. Jawaabtaa laydinka sugayaa Burco. Dulmiga inaad diiddaan baa laydinka sugaya. Fawaaxishka iyo kala qaybinta inaad diiddaan baa laydinka sugaya. Xumaanta dalka ka socota inaad diiddaan baa reer Burcoy laydinka sugaya. Waxaa suuqa lasoo gashaday war beena oo ah wadahadal baa u socdaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ina Biixi. Wax laala wax ka jiraa ma jirto. Qadka telefoonka aniga hadda ku jiray magaalada Hargeysa, wax laala wax ka jiraa ma jirto. Ka madaxtooyada anaa ku jira, waa ogtiin warka madaxtooyada in layga keeno. Wax laala wax ka jiraa ma jirto. Dadka Ceerigaaba iyo Burco iyo Boorama ka mudaharaadaya la doonaya in niyad jabid lagu sameeyo. Mujahabaabin baa la yidhahdaa, waxa weeye diversion baa lagu sameynaya attentionkiina. Caqlan wa sharcan cid wada hadlaysaa ma jirto. Wax lagu wada hadlaaba meesha ma yaallo. Waa Muuse oo afalosha dhigaya in adeerkii salli calaalo Cira uu iska imanaya iyo intii meesha fadhiday. Haddama maqlaysaa? Waa afartaa oday ee suuroonaya, afartaa oday ee suuroonaya ayaa waxa weeye talada suurada haya ee ila meeraysada ku jira ee seerkalka ku dhex wareegaya ayaa tala la dhex galay qol yaroo bartana. Khasaare waxaan ahayna ka qaadi maayaan, cadaalad darre salkeedna waa hoog. Wadda qadxale ayaynu maraynaa, waddadu way adag tahay. Waxa weeye hohoy boholaa xargagan iyo waxa weeye sheeka, waxa weeye sheeka xariireed looma baahna. Halkan aan ridaya iyo bartanaa baxaysa iyo military baa soo baxaya iyo ciidan iyo hebel baa hadlay iyo calool baahan baa meelaha ka hadlayso microphone qaadatay loo joojin maayo. Hadda ma maqlaysaa? Waxay gaadhay Somaliland, waxay qaadatay xeerka 4 number 2 2 x b na laysuma joojiyaan. Xaafad waliba teeday qaadanaysaa, xaafad waliba iyadaa ta kala sugaysa inay u timaado. Iska wadayna Biix isagoo socduu idiin iman doonaa. Waa halkii salli calaay, isagaa guriga Ciro isagoo lugaynaya iman doona. Hadda ma maqlaysaa? Isagaa isagoo lugaynaya Burco idinku iman doona. Isagaa isagoo ila meerayso maraya oo sida isugu meeraysanayo sida seerkalka Boorama iman doono, odayaasha iyo dadka iyo shacbiga la shiri doona. Isagaa iska iman. Haddaba maqlaysaa? Waayo xeerka waxaynu qaadanay laysuma joojiyaan, cid cid u joojinaysaa ma jirto. Xalay way hadleen, waxay yidhahdeen laysuma soo bixi karo, xarunta lama iman karo, dhagaxaan baanu ku rognay. War baloodhkii Nuux Ismaaciil iyo islaamahaad ka boobaysay ma hadda iska rogadaada meelaha ku rog, baloodhadaad boobaysay yaan lagaaga murmin.
Baroorka markaad soo sharciyeyso, gadaal baa laga sharciyeynayaa. Muusow, dhagaxaanta ha iska khasaarina. New Hargeysa intaad ka gurto, dhulkii xaaraantahaa ee danyarta iyo beertii Cismaan Dacas ku rog. Taasaa sees u baahan. Halkan sees laga dhisi maayo. Siyaasaddu sees maaha. Waxa weeye reerahana aad is leedahay waa daad rogmanaya, waa webiga Jubba iyo Shabeeloo isku darsamay, waa Blue Nile iyo White Nile oo isku darsamay. Waa dadkii dhulkan lahaa. Dad dhagax joojiya maaha, dad iska rogo wadda ka xidhaysa maaha. Haddama maqlaysaa? Baybayshay bay wataan, dhagaxaanta ka dul tallaabsanaya. Saadna dhagaxaan ula imanaysaa sida islaan yaroo Nuux Ismaaciila baroor laga qaadayo. Ka rog dhulka innagaa leh. Dhulka markay Soomaalidu iibsanayso ayaa markaad iibsanayso dee dadka xariifiintabaa iska roga soo kaxaysto si ay ku rogaan. Markaasaa dee dhulka haddii qofkii aanu lahayn iibinin bay jaararku soo yaacan, yaa dhisanayo, qofkii lahaabaa loo yeedhaa. Intaanad lacagta bixinin baa xabad iska rogaa lagu rogaa. Waxaa la yidhahdaa yoolbaadh. Bal inuu dee qofkani dhul saxa kaa iibiyo isagu leeyahay o waa la dhisayaa. Markaasaan waa de dhulka ilmi hebel baa leh oo ilmi hebel baa telefoon lagu dhifanaya, waa imanaya. Hadda ma maqlaysaa, Muuse? Halkan dhul laguma yoolbaadhayo. Daadkana daad iska roga joojinaysa maaha. Rasaastana anagu dee maba naqaanaba waxaanaad ridayso. AK-47-ka waxaa ka dhaca kaftan baa la yidhahdaa iyo goolaaftan. Carruurta iyada aad arkaysay waxay ku hadlaayeen annagala durug eyo waygu dhala eelaha ka rid buu yidhi. Hadda ma maqlaysaa? 15 jirka Ceerigaaba jidka la lugeeya baashanaad ka sheekaynaysa AK-47-ka ciidal carafay carruurta ku ciyaartaa, ama inaan kaaki u soo xidh, ama saddex waxa weeye Jibriil Abokor oo beertii ka kacday oo abaara ku dhaceen, abaarihii aad kaaki u xidhay uu keen, islaantii cadar lafteeda soo kaxe iyo odaygii taanay suuroonaya laha Warsangilaha iska tago. Haddaba maqlaysaa? Adal ciidal carafa ma joogne, rashka nagala dul dhaqaaqa, rashka shacabka kala dul dhaqaaqayna. Biixow, Somaliland ciidan ma jiro, dal ma jiro, rasaasi ma jirto, military ma jiro. Waa laba reerood iyo waxay isku darsadeen. Afartii kharaabka ayaynu stadiumka ku xaraynu Arabi naga ururiyey. La isugu dowladayn maayo, wallahi inaan la isugu dowladaynino, billahi inaan la isugu dowladaynin. Afarta weliba khuufa ayaan anigu geerashka geynaya intaan kala dego inamadii arabakta samaynayay. Naftaada shanta reer xareed ee gawaadhida aad soo saaraysa New Hargeysa keenayso, naftaada ha ku riyaysiinin, hana ku riyoonin inaad maamul ku haysanayso. Waanaan u hambalyeynaya cid kastoo runta u sheegtay. Mujaahid waxa weeye Xasan Guuran saa ka arkayo, congratulation baa lay. Dadka meelaha ka hadla ee waxa weeye cid baa mudaharaadaysa iyo waxaa kalena waxaanu leenahay calool baahanay waxsanalla yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab, sadaqa Allahu alcadiim. Calool baahan iyadu qadiyad ma laha, jawaabna ma laha. Hata ma maqlaysaa? Mikrofoonka waxa weeye mikrofon waa siyaasi, mikrofon ajanduu leey, mikrofoonna xumaantuu wadaa, mikrofoonna waa calool baahan. Calool baahan iyada jawaab ma laha. Hadda may maqlaysaa? Waktigaa iskaga luminina calool baahan oo meelaha ka hadlaysa. Iyadu shaqa waxa weeye walaa cardan walaa sharaf iyo cisi midna ma laha calool baahani. Haddama maqlaysaa? Sidaasaan idinkula dardaarmaya, taasoon kala joogsi lahayn baan idinkula dardaarmaya. Warka beentee suuqa la soo geliyay talantaale anigaa ula socda, way ku cakirantahay xaaladdu. Qoladii RRUD waxay yidhahdeen nidaamkii tababarka iyo dhaqaalihii aanu siinaynay waanu jaranaynaa, rasaasta meesha ka dhacday waanu arkaynaa, dimuqraadiyadda laga tallaabsaday iyo xisbiyada la xidhay waanu arkaynaa. Waxa meesha ka socda madaxtooyada warqad baa ku soo dhacday oo weliba qoladii RRU da Ingiriiska tababari jirtay iyo qolooyinkii Ingiriisku ay soo direen. Intaasaan idiin hayaa. Wax allaala wax ina Biixi iyo Ciro ka dhexeeyo wadahadalina maba jirto. Bad iyo propaganda laydin leeyahay wadahadal baa socda. Wuu soconaya mudaharaadku, tab taasuu soconaya, halkaasaa kaga haynaysaa. Hadda ma maqlaysaa? Weliba tani waa bilow, waa bilow. Hadda ma maqlaysaa? Waa symptomskii u horreeyey, waana bilow. Waddadu qodxay leedahay. Aniga iyo inta indhaha dhaadheer la garanaya waddada lagu socdo. Waddadu waa bilow, halganku waa bilow. Hadduu bilow yahay, hadduu ina Biixi markii hore wuu waanlaayay, waali maryaha dhigata noqday. Hadduu maryaha idiin soo dhigto xidha iyo xidha oo afayeen xidha oo halkan ka baxa oo xa iyo ba ka tallaabsada oo xeerkii madaxweyne ay igu tiraahdeen madaxa ka gooya, waanu kaala goynaynaa. Dad laba sanaanu dadkan u sheegaynay inaad waxaan laabta ku haysato. Haddaad sasaakaysa soo qaawitay dharku xidho kuma lihin. Ninkii waa laayaw lagu fasax, nin waalan baa guriga ha gubino. Markaasuu hadda bay xasuusiseen ku qaba dabka, laakiin dabkaagu yuu noqon dayska rogo iyo hebel baa askari toogtay Iyo maamaraad war meesha Ceel Bardaale iyo isku dhufashadii iyo qiyaad iyo habar same iyo munaafaqad yareed meesha lama baahnee. Nin qawaalan oo qaawan baa buulka dabka ku qabo. 15 jirkaad is leedahay ku waabina nagala durkaa ku yidhahdaa iyo waygu dhalay. Hadda ma maqlaysaa? Nagala durug buu yidhaa iyo waygu dhalay. Waxaad ridayso qasharaadkaad meelaan ka ridayso, ciidal carafe ma joogne. War carruurta qasharka kala dul tag, carruurta qasharka iyo baaskooladaha caaggaa kala dul tag. Hadda ma maqlaysaa? Itaaliyarida kala dul tag. Awoodda dadka deegaankala iskale. Haddaad qabyaalad u tafaxaydatay, 30 kilomitir baad degtaa Muusow, ama Raashiya ku weerar, ama South Korea waxa weeye difaac ugu gal, ama dowladaha iyo qabiilada kula dariskaa duqee. Laakiin awood waxaad leedahay 30 kilomitir, ninayna biixaata. Hadda ma maqlaysaa? Mujaahidna Kabtan Sabaayad baato hablaha ku markhaati furay, waayo ninkii qori riday. Halgan baa la yidhi nin hami iyo qami leh ayaa keenoo soo dhiga, geesi baa u dhintaa, fulaa ka macaasha, faraha daqiiq ku sidataa. Hadda ma maqlaysaa? Faraha daqiiq ku sidataa. Kii kalena jawaankiibuu gacanta ku haya, ina kaahinaad meesha kugula talinaya fadhiya, faraha daqiiq ku leeda. Ninkii visionka keenay iyo raggii visionka keenay ee Qaahira ku shiray ee Sacuudiga ku shiray ee London ku shiray waad garanaysaa. Raggii saddex saddexda boqol u dhimanayana waad garanaysaa, inay Cakaara iyo Sanaa ka soo kala tooseen iyo go'da. Hadda caadi u dhegaysayna Biixo, faraha daqiiq baad ku leedahay. In adeerka Cali Gureyne raadiyo buu sitay, in Xaashiro kamarad buu isku sawirayay. Inamadii kamaradaha sitay fooda soo dheeraystay ee surwaalkii afrooga iyo timaha afrooga samaysan jiray ee kaymaha laanqayrta Arabka isku sawiri jiray ee Balligubadle, ma tan maaha sawirkii. Haddama maqlaysaa? Meeshan cagafna loogama baahna, sawirna loogama baahna, raadiyona loogama baahna. Runtaa lagu wada noolaanaya. Haddaad diideen in la wada noolaado, waa la kala noolaanaya. Haddaa ku ballan qaadeen, wallaahi haddaa ku ballan qaadeen in la kala noolaado, waa la kala noolaanaya. Dadweynaha waxaan idin leeyahay in halkaa kaga haya oo barnaamijkiina dhammaantiin waxaan idin leeyahay halkaasaa kaga haynaysaan. Congratulation, hambalyaan idin leeyahay kuwii la yidhi halkaa tegini halkaa galay. Reer Burcaa la sugayaa, Booramaa la sugayaa, Dilaalna sugayaa iyo reer Nuur. Waxaa la sugayaa Maxamed Case inuu kasoo jawaabo. Waxaa la sugayaa Ceeri Gaabo ayaa la sugayaa. Waxa weeye ka kaca fadhiga, dhalinyaro, ummad, shacab, meel kastoo joogtaan, caqlan wa sharcan waxaa ha aqbalina. Cid aniga iga warooni ma jirto waxaa gudaha ka socda, xataa waxay gaaladu soo diraysa cid iga warooni ma jirto. Guriguna Biixi fadhiya cid iga warooni ma jirto. Wax wada hadaloo socdaa ma jirto. Hata ma maqlaysaa? Ballantu waa teennii hore, hawshu waa teennii hore. Faanoole fare kama qodna. Saaka waa bilow. Halkaa ha tegina buu yidhi Bixi, halkiina waa la tegey, halkaasaa lagaga haynaya. Hambalyaan leeyahay guddoomiyihiina, hambalyo. Waxbaa la xidhay iyo waxbaa dhintayna. War qof saacadba kitaabka Looxal Maxfuudkay ku qoranto deena Bixi dadka ma dilo, Siyaad baa dad layn lahaa. Hadda ma maqlaysaa? Taliibaan Looxal Maxfuudkay ku qoranta, tiinu way qoranta. Hadda ma maqlaysaa? Laakiin qasharaadka sidii inanka yar nagala durka dhe iyo waygu dhalay nagala durg. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Waanan saan horeba idinku sheegay, amba bax baan ku jiraa, intaasaan ku mashquulsanaa. Qadka telefoonka Hargeysa waan ugu jiraa. Qolooyinkii gaalada iyaga laftoodana waraysi waxa weeye howlo kalaan idinka hayaa. Waxa amuurahaas oo wada dhammaystiran aad iyo aad baan idinku sheegaya. Kooxda Jin Dagaaga iyo Calool Baahan, waxaan leeyahay calool baahan ay waxsanalla. Dadka waxa weeye dhammaan ka hadlay amuurahan, Mujaahid Nacnac, Mujaahid Xasan Guure iyo waxa weeye dhammaan gobolada Waqooyi Galbeed intii ka hadlaysa oo dhan iyo intii ka qayb gashay, waxaan idin leeyahay million jeer congratulation. Wada, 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 wada. Hadda ma maqlaysaa? Waxa weeye halganku iskama yimaado, faanoole fare kama qodna. Ilaa ina wuxuu yidhi nin baa qol galo, markaasuu farsaa u taagay. Ilaa ina Biixi farta Somaliland ka dhex taaga macshar uu yidhaahdo waan ka laabtay. Waddadaasaynu ku soconaynaa, waana tuu dalbaday, waatay kula taliyeen inamada afka holosh kale ag fadhiya, taasaynu wadaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mujaahid Mustafa meesha ka arkayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya meel kastoo hawadayga dhegaysanaysaan.
Allah yaxfidakum wayaduul cumrakum. Iga raalli noqda aniga oo 1050 jeer baan idinka raali gelinaya inaan idaacaddii aniga laftigaygu dee ila meerayso la galo oo aan maqnaado, laakiin waxaan ogahay wadadani inay waddo qodxalatay oo waqti ay u baahan tahay. Ingiriiska markaan joogayna dee tacab badan baa ku jira oo waqti badan baa ku jira, oo waxa weeye waa wax dee halgan dheer oo soconaya. Marka faanoole fare kama qodnaa, badanna way dambaysaa. Waan ogahay waxa soo socda. Waddadaasaynu ka wada dhammaystiraynaa. Annagu waxa weeye kama niyad jabno, uma joojino, uma fadhiyayno, step by step baynu wada soconaynaa. Samsam fiin, waan ku salaamaya. Allah yaxfidak wayaduul cumrak. Uma joojinayno dhammaanteenba, waddadaasaynu waxa weeye wadaynaa oo aynu wada dhammaystiraynaa. Allah yaxfidakum wayaduul cumrakum. Waqtiga idinku dheerayn maayo. Aniga saan idiin sheegay, gabagabaan ku jiraa, usbuucan waan soo ambabaxaya. Marka waa dee hawshan halkaasaynu ka wada soconaynaa. Ceerigaabo iyo Burco waxaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan congratulation. Laakiin wada abaabula. Waxyaalaha lagu abaabulo waxaa ka mid ah dadka inaad basas ku gurtaan, meesha lagu ballamay meel ka durugsana soo dhigtaan, dhalinyaradu soo lugayso. Waxaa kaloo ka mid ah in aad isku magaalooyin kala duwan ka wada abaabushaan. Waxaa ka mid ah inaad waxa weeye magaalooyinka mar ka wada samaysaan, inaad xarumiina isugu timaadaan, inaad jidadka lugaysaan, inaad waxa weeye runta u sheegtaan meel kastoo aad maraysaan. Jabhadaanu hambalyeynaya, dhallinyaradaanu hambalyeynaya, shacabkaanu.